War deg dega daawadayaal, xasuuq aana kala reeb lahayn ayaa loo geystay hooyooyinkii, gabdhihii, marastii iyo birmageydadii dhammeedna guryaha ayaa lagu dumiyey. Inta la dul tegay ayaa haddana mid mid loo kufsaday, kadibna waa la wada xasuuqay gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo xitaa caruurtii loogu tegay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Dagaal foolxumadiis midkii ugu daraay, uguna adkaay, uguna khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay shalay gelinkii dambe deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo ay degto beesha Faqashini Habargidir lagu magacaabo. Waxaa xasuuqan geystay, sida la sheegay, maleeshiyaad kale oo ayagana ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintan waxaa lagu tilmaamay midii ugu foolxumeed abid ee ka dhacda deegaan Soomaaliyeed, dadkaasi shacabkaana ay u geysteen maleeshiyaadkaas. Maanta ayaana lagu aasay isla duguleedka Ari Caddeeye dadkaasi aadka u tirada badan halkaasi lagu xasuuqay, ayadoona xabaal waradeed loo sameeyey. Haddaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wax hadala iyo dhaqdhaqaaqa toona kama aysan soo saarin, waana midda keentay carada iyo sidoo kale foolxumada maanta dul huwanaysa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ninkan sawirkiisa idiin muuqdo waa guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dadka lagu xasuuqayo, laguna laayay, lagu kufsaday, wax kasta loogu geystay, dhaawacu tarab tarab yahay ayuu ku metelaa maamulka Waqooyi Bari sheeganaya. Weli wax tallaabaa ma uusan qaadin. Wararkan sheegaya inuu casilaadiisa u gudbiyey oo iscasilayo, sidaan xogta ku helnay waan baarnay, waxba kama jiraan ayay tahay. Haddaba inkastoo ay noo suurageli weysay inaan halkan soo dhigno muuqaalada oo barta YouTube aaladan isticmaalayno ayaa naga diiday, balse arrintu faraha ayay ka baxday. Haddaba waa sidee xaaladda deegaanka Ari Caddeeye? Dadkan qaab seele ah ayaa loo xasuuqay? Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Dadka la laayay iyo kuwa wax laynaya halkay kasoo kala jeedaan? Dhammaanba xogahaas ayaan rabnaa halkan inaan inkaga dabageynay. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, channelka subscribe in soo gaana wararka warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacno. Doorkii dowladda dhexe meesha waa ka maqan yahay, iyadana wax wara ilaa iyo hadda kama aysan soo saarin, marka laga reebo su-aalo laga weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu sheegay inuu ka tacsiinaya keliya. Waa arrin ayadana fadeexad iyo ceeb ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye weli waa aaminsan yahay. Dhammaan xogahan anaa kaa dabageyn doona. Muuqaalka shargaray, qaybta soo kamantay, aragtidaada nagula wadaag. Soo dhawaada. Marka dagaal midkii ugu fool xumaay ayaa ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo ay degto beesha Faqashin. Dagaalku waxa uu ka bilowday, sidaan xogta ku helnay, nin u dhashay beesha Dhulbahante ee halkaasi degta ama ku badan oo jaadka dadka ka ganacsada inuu yahay lagu sheegay, xogta sidee nagu soo gaartay, ayaa la dilay. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa dhacay dagaal aada u qaraaraay. Khasaaruhuusi intaan shalay dhacday waa uu ka yaraa. Maalmo kadib dib ayay xaaladdii usoo cusboonaatay. Maalnimadii shalay ayaana weerar lama filaana maleeshiyaadkan ay ku qaadeen deegaanka Ari Caddeeye. Dadkii halkaasi ay kula kulmeen, qof kastay u arkeen waa dileen, gabar kastay arkeen waa kufsadeen waana dileen, haween kastay arkeen waa kufsadeen waana dileen. Waana arrinta xasuuqa iyo dhibta meeshaas ka dhacday sii foolxumaysay, sii murjisay, xaaladda kasii dartay, quus muujisay. Arrintaas waay waa la islay jiray, waa la isdili jiray, balse inta la dilo, la isxasuuqo, hooyo loo fiirin, aabbo loo fiirin, ayeeyo loo fiirin, gabar loo fiirin, xitaa cunug dhashaana loo fiirin. Haweenkii dhibaato xun haddana harasmati kasii daran, xadgudub lagu sii kacay. Ilaa iyo hadda wax mas-uula oo tallaabo qaaday oo arrintan ka hadlana uusan jirin. Dadkaas deegaanka Ari Caddeeye ayaa maanta lagu aasay. Xitaa waxaan isku daynay inaan muuqaalada baahino, laakiin waa baahin weynay. Dadkii halkaasi joogay xitaa waa la hor istaagay in loo sameeyo xabaalwaradeedka, waa la diiday in la dugo, xataa waa la diiday. Dad mas-uuliyiina meesha ka hadloo sheegay. Arrintu marka faraha ayay ka baxday. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ilaa iyo hadda tallaabo arrintaas waxaa looga qabanayo dadkii geystay sidaan u xasuuqay dadka shacabka.
Marasta birmageydada ah, gabdhaha kufsiga iyo dilka iskugu daray. Ilaa iyo hadda dowlad, maamul iyo federaal ah oo tallaabo qaaday, wax ka qabatay ma jirto. Dadkan meesha waa lagu xasuuqay, waa lagu baabi'iyey, waa lagu laayay. 21 qofood oo ilmo, waayeel iyo nooc kasta iskugu jira ayaa hal goob lagu aasay. Dhaawacu tira male, asagoo intaas wuu ka badan yahay oo boqolaal dada ayaa halkaasi ku dhaawacmatay, kuwaasi oo xilligan lagu kala dabiibayo ama lagu kala daaweynayo isbitaalada ka agdhow deegaanaka ama deegaanka Ari Cadde ay ku dhaawacmeen.
Dhammaan warbaahinta, asxaabta ka socota, taliso Samira, hogaanka wada shaqaynta booliiska ama community policeka, dhalinyarada ku-xigeenkeeda, taliyayaasha kaleeta ee booliiska nagala soo qayb galay, agaasime waaxidyada wasaaradda matalaya iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaan. Soo dhawaada. Maanta dhowr mar ayaan ka hadalnay xiriirka ay wasaaraddu rabtay inay xoojido ee kala dhexeeya bahda warbaahinta. Wada shaqaynta amniga iyo warbaahinta waa mid aada u qoto dheer, rabo mar walba in la wanaajiyo. Wasaaradda amniga xilligii aan mas-uuliyaddeeda la wareegay waxaan la shiray oo xafiis igu yimid hogaamiyaasha warbaahinta badidood, taasoo aan rabnay inaan mar walba u abuurno ama abuurno jawi wada shaqayn. Amnigu mar walba wuxuu u baahan yahay in warbaahintu ay qayb ka qaadato amniga caasimadda hagaagay, alxamdulilah. Ciidanka booliiska shaqa oo la yaqaanayo ka qabtay, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka militariga intaba. Nabaddan aan ku naaloonayno wuxuu ku yimid dadaal xoog leh oo hoggaanka sare ee dalka ugu horeeyo madaxweynaha Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyaha hay-adda nabad sugidda, hay-adaha amniga o dhan waxay awoodda saareen si jawigan magaalada Muqdisho ee wanaagsanaanayo aan Ilaahay uga mahad celinayno. Ka sokow awood badan ayaa la geliyey iyo caqli iyo maskax badan in amnigan uu yimaado. Amnigaas marka waxaa muhiima inaan wada ilaashano. See baan ku ilaalin karnaa? Istiraatiijiyada ay leedahay wasaaradda amniga ayaa waxay tahay markaa inay gaarsiido warbaahinta, si dhow la shaqayso sidii loo adkeyn lahaa amniga inuu noqdo mid waara. Wuxuu ku noqon karaa amniga mid waara markaan wada shaqayno, ilaalino anshaxa saxaafadda. Haddii ay jiraan tabinta arrimaha amniga, inaan si dhow isula shaqayno, hay-adaha quseyda aan la shaqayno, iyagaa dan noogu jiro. Haddii qalada dhacaan, waa mid lagu xallin karo xafiisyadeena dhexdeeda, xafiisyanada dhexdooda lagu xallin karo, laga wada shaqayn karo, si dhow aan isu wareysan karno oo aan mar walba damaan qaadayno xornimada iyo tabinta warbaahinta si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, si waafaqsan xorriyatul qowlka oo ay dowladda mar walba ogoshahay. Laakiin amniga yaa isagana mar walba asal noo ah oo saxaafadduna ay u baahan tahay in amniga aan maanta ay wariyaashu ku baxaan magaalada hareeraheeda ay kasoo wartabinayaan, magaalada gudaheeda ay ka wartabinayaan. In badanna waxaan aaminsanahay in dhaqamadii hore ee jiray ee ahaa in cabashooyinka imaanaya xagga warbaahinta ee ah in la sheegay qalabo laga qaado ama qaarkood ay xirnaadaan, in aad dowladda ay iskaga saartay mas-uuliyad, taasoo ah in mar walbaahi laga shaqeeyo ama la wanaajiyo daldaloolada jira. Marna dowladdu may dhihin qalad ma dhacayo, laakiin qaladkaa qaabkee u saxnaa, si dhow inaan isula shaqeyno. Shirkan maanta halkaan u joogno ee iswaraysiga ah iyo isla shaqaynta ah yaa qayb ka mid ah. Waan badi doonaa kulamada noocan oo kaleeta ah inaan hay-adaha warbaahinta dhammaantood innagoon kala soo dhaweysanaynin inaan la shaqayno, annagoo markaa si dhowna wasaaraddeena warfaafinta, dalxiiska inaan iyadana si dhow la shaqeyno oo agaasimaheeda saaxiibkana si dhow isagana aan uga qayb gelino shirarka dambe aan qaban doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa maanta inaad markaa si qoto dheer ama si muuqataad uga hadli doontaan waxyaabaha caqabadaha jira oo aadan qarsan, laakiin aan xalal ama xululna aan la limaano.
Keliya ma aha caqabada jira, waa iska wada garan karnaa. Sideen ku xallin karnaa? Sidee baan si wada jira amniga uga wada shaqayn karnaa? Taa baan maanta insha Allah haddii halkan wada hadli doon. Waxaan rajaynayaa inuu kulankan noqdo mid miro dhala. Booliiskii idinla jooga oo dhegaysan doonaa soo jeedinadiina. Waxaan bogaadinayaa marka shaqada wasaaradda ay qabatay iyo khaasatan Farxaan iyo tiimkiisa dhinaca communicationka inaan adkayno. Shirarkan keliya ma ahaan doonaan kuwa ka dhaca hoolalka shirarka ee hoteelada. Waxaan badin doonaa kulamo aan ku yeelano wasaaradda, kulamo aan ku yeelano xarumaha warbaahinta, iyagana aan ugu imaano oon kula yeelano si aan si dhow la shaqeyno. Taabaan ku dadaali doonaa. Waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaa idin rajaynayaa kulan miro dhala haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax badan aad halkan ku iftiimin doontaan, iskuna weydaarsan doontaan aaraa iyo fikrado iyo curin hal abuur leh oo aan uga gudubno caqabadaha jira, xalal muuqdana aan markaa isku raacno oo aan ku wada kusoo jeed si aan howlaheena inoogu hagaagaan. Aad ayaan idinku mahad celinaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.